Waxaan Netanyahu u diri doonaa cadaabta. Madaxa amniga ee wadankaasi Iiraan Mohsen ayaa wuxuu sheegay in Tahraan ee diyaarinayso shuruudaha lagu furayo marinka Xumus. Iiraan iyo weliba Cumaan ayaa waxay ka wada hadleen sidii dib loogu furi lahaa marinka Xumus, ayadoona Mareykanka arrintaasi marnaba shaqo u ku lahayn. Xogayaha arrimaha amniga qaranka ee wadankaasi Iiraan ayaa Israa'iil wuxuu sheegay in sidii loogu hortagi lahaa dagaal cusub oo lala galo wadankaasi Iiraan. Qodobadaasi oo dhammaystiran ayaa ku maqli doontaan barnaamijkeena Falanqeynta Times. Aan ku bilaabay marka hore, madaxa amniga ee wadankaasi Iiraan Muxsin Razi ayaa waxa uu wareysi uu siinayey mar uu wareysi uu siinayay janaalka Almanaar ee wadankaasi Lubnaan ayaa waxa uu sheegay, sidoo kale ku fogaaday arinta Netanyahu, waxaana uu yiri Netanyahu waxaa u diri doonaa cadaabta, taasi oo ula jeeday in sida uu dhaqsaha badan ee kusoo qaban doonaan, sidoo kalena dagaal adag ee ula gali doonaan. Waxaana arrintan ee timid kadib markii wareysigii uu kala hadlayay ayaa wuxuu yiri Netanyahu wuxuu baabi'iyey guud ahaanba Xamaas iyo Falastiin, haddana wuxuu doonayaa in dakum dakum oo ka dhigo koonfurta Lubnaan iyo weliba guud ahaan Lubnaan, iyo weliba wuxuu qadcas dhex dhigay guud ahaan wadamada Islaamka oo Iiraan ugu horeyso, ayuu yiri. Waxaana oo sheegay in khasaarooyinka waaweyn oo geystay ayaa waxaa ka mid ah sidii ugu xasuuqay dadka reer Falastiin iyo weliba dadka reer Lubnaan, laakiin wuxuu ku tilmaamay ama Xisbullah inay yihiin geesiyaasha keliya oo ilaa ay hadda u taagan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen ninkaasi isagu dhiiga qudatada ah, sida uu ku tilmaamay. Waxaana uu ku sheegay in loo diri doono jahanamo xilli aa dheereen. Dhanka kalena, madaxa amniga oo warkiisa sii wato ayaa waxa uu yiri waxaa Iiraan ee diyaarinaysa sidii shuruud la-aan ama liis shuruud ku xiran oo loogu sameyn lahaa ama dib loogu furi lahaa marinka Xumus, kaasoo ka jawaabayay codsiyada kala duwan ee dhexaadayaashu ku imaanayaan, asagoo intaasi ku daray in Mareykanka marka hore oo qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu fulinayo tallaabada horyaala oo marinka bareedbiyoodka dib loogu furayo. Dhankan Cumaan iyo weliba Tahraan ayaa waxay ka wada hadleen sidii dib loogu furi lahaa iyadoona quseyn arrinta Mareykanka. Waxaana la sheegay in labadaasi wadan ee ayagu xoogga ay saarayaan sidii ayagu danahooda ay ugu shaqeyn lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Jaasim, ayaa isagoona kulamo kala duwan la qaadanaya sidii guud ahaan marinkaasi Xumus dib loogu furi lahaa. Arrintan ayaa waxay u eg tahay in marinka Xumus sanadihii weliba bilihii lasoo dhaafay oo arinta ugu weyn laga wada hadlay inay tahay, taasi oo ku keentay guud ahaan caalamka dhibaato weyn xagga ganacsiga markay timaado.